Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ka hadlaynaa waqooyiga Africa. Waa dalal dhalinyaro askar ahaa ka soo horjeeday gumaysiga Faransiiska oo khayraadkii dalka qaadanaya. Marka maanta waxaanu eegaynaa Mali oo 2021-dii ka xorowday gumaystihii Faransiiska. Dabcan maantadan marka maxaa dhacaya? Waxaa dib u soo labakacleeyey kuwa uu Faransiisku wado oo kooxa ah sida Tuwaariq iyo kuwo kale oo dhinaca saxaraha xaggaas iyo kuwo kaloo dhexda. Marka waxaa la dhihi karaa hadda ilaa 70% waxaa lala wareegay dalkii Maali. Sababtuna waxaa keentay isku day ayaa wuxuu ka dhacay afgembi dalka Benin oo yar waa taqaanin. Isku daygaas ayaa lagu guuldareystay. Marka dadkii Puppy of the West, kuwii eeyaashii u shaqeynaya reer galbeedka ayaa wada baraarugay. Cameroon 92 sano u jira, waa tii gabadhiisu ay dhehayso waan kasoo horjeedaa inuu mar kale isdoorto. Nigeria dad waxaa iska jooga meesha u shaqeeya reer galbeedka, khayraadka la qaato, dadkii Afrikaankana yihiin dad masaakiina. Ivory Coast, Ibrahim Traore wuxuu joogaa wax aada u yar, 3 sano iyo bar. Saddexdaas sano iyo bara wuxuu gaarsiiyey dalkii horumar. Marka markaad aragto Niger oo kale, waxay ku socotaa xorriyad, waqti bay u baahan tahay. Marka faragelin baa lagu hayaa. Faragelinta la isticmaalay hadda waxa weeyaan kooxo argagixisa ayaa lasoo maalgelinayaa. Markii horena ayagaa la dagaalamaya Faransiiska, maantana intelligenciga ayuu adeegsaday. Ayadoo propaganda la sameynayo ayaa waxaa la sameeyey in dadkii reer Maali lagu yiraahdo waxaa idin gumaysanaya, propaganda la isticmaalay Rush, oo la leeyahay Faransa ayaad ka tagteen, waxaad u tagteen Rush, Rush baa idin gumaysanaya. Rushna wuxuu 18 bilood ayuu ku dhameeyey argagixisadii. Laakiin hadda waxay ku guuleysteen, weli intelligence kuma gumaysan karo haddii weakness gudaha aysan jirin, haddii division aysan jirin, haddii marka xogtaada marka la helo ayaa lagu maamuli karaa. Marka xogtaada aadan u dhiibin shisheeye wax matid. Marka kuwii isu dhiibay galbeedka oo kooxo yaryar ahaa ayaa waxay suurtageliyeen in ay xorriyaddii iyo wanaaggii laga shaqeeyey ay baabi'iyaan. Markaan san kuleeyahay, waxaad xasuusataa Nkrumah, ninkii Nkrumah, Kwame Nkrumah ninkii la dhihi jiray oo kun lixdameeyadii iyo ninkii la dhihi jiray Lumumba, ra-iisul wasaarihii Congo, labaduba waxay u dagaalamayeen midnimada Africa. Waxaana burburiyey CIA iyo France. Isla maantana waa kacdoonkii aan ugu xoroobi lahayn oo midnimada Africa lagu sameynayay maanta. Marka Maali in saa loo gala, waa Soomaaliya wax saa loo galay, waa yani South Africa oo gumaysigii dib loogu celiyey, waa Kenya oo la qaybiyey. Waad arkaysaa yani xorriyadda iyo neecawda ee dhalinyarada, yani Afrikaanka iyo gabdhaha mediaha saan ugu farxayna. Intaasaa la diidanaa. Waxaa la rabaa dheemankaaga in la qaato, waxaa la rabaa shukulaatadaada in la qaato, waxaa la rabaa kokaygaaga in la qaato, waxaa la rabaa macdanta in lagu kontaroolo. Africa oo ugu weyn, yani Yurub ka weyn baa la rabaa in khirad ahaan lagu soo gaabiyo. Marka Pan Africankii oo ahaan jiray xorriyaddii ayaa hadda waxaa isticmaalaya reer bari iyo reer galbeed. Reer galbeedkii baa maanta waxay isticmaalayaan Pan Africanku. Pan Africanku waa midnimada, waa xorriyaddii Africa. Ka waran maanta in Faransiiska iyo Maraykanka ay isticmaalayaan Pan African baan u soconnaa, waxaan la dagaalamaynaa Ruushka? Okay, shalay waxay la dagaalamaan argagixisa, maantana argagixisa caawinayaan. Waxay leeyihin Pan Africanka shalay cadow ku ahaayeen ayay maanta soo caawinayaan. Eeg sida maskaxdana loogu ciyaarayo, sida caqliyadanada loogu ciyaarayo, waa sida hadda gudahana loogu ciyaaro kuwan Xalana jooga. Okay, waxay ku eedeeyeen Rush inay xuquuqul insaanka ka hortagtay. Waxay kaloo yidhahdeen Faransaad ka tagteen, waxaad aadeen keliya Rush, taasna xorriyad ma ahan. Arrinta marka aan isoo gaabiyo, waxaa keentay guuldaradii ka dhacday ee Benin ayaa arrintan keentay. Hadda waxaa la leeyahay 70% waxaa gacanta ku hayo kuwan mucaaradka, labada qabiil oo waaweyn. Markaad adduunka dib u fiirisana, mar walbaba sirdaanku adduunku ayaga ayaa xukuma. Waad ogeydeen afgembigii ka jiray, dadkii ka hor imaaday reer galbeedka waad ogeydeen 1953-dii Iiraan waad ogeed. Laba waan idiin sheegay. Haddadan dadka maslaxadooda ka hor imaada waad aragtaan Venezuela wixii ka dhacay. Waxaad aragtaan oo kale, for example, xataa ninkan loo yaqaano Argentine, madaxweynahan Lula, wuxuu sheegay, waad arkaysa Ciraaq waxaa lagu eedeeyuu yidhi inay nuclear leedahay. Markii laga waayena sorry baa la yidhi.
Annagana waxaa lagu eedeynaya walaalaha annaga, waxaa lagu eedeynaya inaan xuquuqul insaan markii la waayana waxaa la dhahayaa hadhowta sorry unbaa la dhahayaa. Markaan isku soo duuduubo, waxaa ka jira Mali waa gumaysi cad loo adeegsanayo dad jiirkanaga iyo afkanaga ku hadlayo oo loo isticmaalayo propaganda been loo sameeyey si loo gumaysto. Weligaa gumaystuhu ama sirdoonku adiga toos kugu imaadaan. Intelligencegu ma ahan dad qoryo wata sida filmada aan ka aragno, laakiin waxa weeyaan waa dad isticmaala xog gudaha markaad qaybsanta, isticmaalo caawimaadku siiya si adig kuu gumaystaan, ayagoo kuu sheegaya waxay ayagu doonayaan inay kaa qaataan, inay kuu sheegayaan inay kuu ilaalinayaan. Halkaas si fiican u fiirso. Waxaa hadda ku xigta, haddii lagu guuleysto Mali, waxaa ku xigi doonta Niger baa ku xigi doonto, waxaa ku xigi doonto Ivory Coast. Marka dhallinyarada Africa ma fiirsan doonaan in neecawdaas dib looga celiyo oo aan islahayn sidii physical independent never guaranteed mental independent, jir ahaan baan xor nahay, maskax ahaan xor ma lihin raggii lahaa, ma waxay may caawin doonaan mise waxay fiirsan doonaan, raalli ka noqon doonaan outcome oo timaada maalmaha soo socda iyo wax dhacaan eegayna? Waan idin salaamaya.